Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay channelkayga waanii wacyigelin ku xiran, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalayaal, horta mar walba waa mahadsantihiin, jasaakumullah khayran insha Allah. Subscribe-kiina ku mahadsantihiin, daawashadiina ku mahadsantihiin insha Araxmaan. Mar walba idin soo duceeyaa. Walaalaha igu cusubna soo dhawaada. Walaal hadaa sidoo kale nagu cusubtahay channelka, subscribe naga ilaawin insha Araxmaan. Maanta maxaa rabaa inaan idinla wadaago? Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago insha Araxmaan rootigaas iyo maaragta saasna usoo sameynay. Marka maxaan ka sameynay marka rootiga insha Raxmaan? Rootiga marka waxaan ka sameynay, caano ma ku dareyno, wax kale ma ku dareyno insha Raxmaan. Waxaan ka sameyn doonaa horta rootiga waxaa waaye rootigeeni oo Soomaaliya maxaa la dhihi jiray asi rooti abuuki miya maqaas camal kuley waa la dhihi jiray umaleyna, qof walba si u yaqaan, laakiin saas u kasaa rootigan. Marka insha Raxmaan waxaan ka sameynaa 2 koob oo bur ah, baking powder, cusbo yar iyo maaragta fixiso ama khamiiriso insha Raxmaan. Iyo waxaan ka sameyn doonaa iyo koobabkaas aan burka ku cabiray mugiisa oo biyo kulul ah insha Raxmaan. Biyo waxaan ka wadaa diiran iyo sokor wax yariis oo ujeedin koobkuna ku jirto soo sameyna. Marka insha Allah waa kana, waa soo qasnay, ujeediin sidaas jilaac jilaac ahaan soo qasay. Marka insha Raxmaan hadda hadduu Ilaahay meedhay, marka waxaa la sameynaa, waa lasoo qamiirinaa ilaa nus saac camal aa meel la dhigaa, meel la dhigaa, waa looga tagaa insha Raxmaan. Nus saac kadibna insha Raxmaan waa sameyn doonaa, soo noqdane waa isla arkeynaa. Marka insha Raxmaan inta maaragta uu noo sii qamiirayne insha Allah, hadda waxaa soo sameysan doonaa maxay ahayd toole wixii aan dhexda ka geli lahayn aan soo diyaarsanana. Wax yaro iska fududaye, wax badan ma rabno. Marka insha Raxmaan ila arkeysiin, waa kasaa waxa leeyahay maaragta xabadaas kalluunka ah iyo maaragta doorada maaragta dhinaceeda jilcan oo jiirta waaye. Marka waa kaasa insha Raxmaan, wax yariis dheh wixii anaa heli karaan soo marmariyey, hoose gelinayna insha Raxmaan. Wax yaraa sugeynaa adi ilaa maaragta 25 daqiiqa meelahaas, 250 u shideynaa. Markaas kadibna insha Raxmaan hadda waxaa u laabaneynaa waxaa waaye rootigeeni soo fiirinayna asna insha Raxmaan, balse noo noqday inuu noo qamiiray iyo balse xaal yahay insha Allah. Waa kana marka rootigeeni waa noo qamiira, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Raxmaan, aad u qamiiray. Hadda waxaa la sameynaa insha Raxmaan waxaa waaye waa soo jarjareynaa. Sidee u sameynayna insha Allah waa nii tusi doonaa. Weelkaas ma aragtaa saliidna marnaa, waxna marnaa bur yariisa insha Allah Raxmaan aan saas ugu soo daadaadi doonaa. Burkaas markaa kusoo daadaadiyna insha Allah soo kukuusa, waa ila arkeysiin saa yeeli doona insha Raxmaan. Waa kana marka intaas siita waa soo sameeyay intay kaamirada saneyd. Haddana waa nii tusaa, hal iyo laba camal aa nii tusaa insha Allah. Waa kasa saas le dhehe insha Allah. Ma aragta haddii rabtid gacanta saas ku dhehe. Marka ani mar walbana idin dhahaa gacanna ku duubooya cameraman iyo maaragta iyo sameey baana isleeyahay insha Allah. Waxaa waaye waxaa fiican labada gacmood in la isugu geeyo. Marka waa kaasaa, laakiin insha Raxmaan inta karaankayaan ii tusaa, hal gacan ku sameyn ujeediin, saasaa kuuskuusay ama dhulka inta dhigta xataa saas waa ugu maaragta waa ku dhidhihi kartaa dhulka. Marka insha Allah waa kaasaa, hawl badan dhib badan maraba, saas lee dhahayna insha Allah. Labada dhinaca maaragta aan markaa saas u fidfidino, aan kasoo kuuskuusayna ujeediin, halkaasna saas uga soo yareynayna, dhinaca kalena waa kasoo yareynayna insha Allah. Saxankiisa la dhakab ku siinayna, wax weynba ma ahan, hawl badan maraba ujeediin. Aan hal gacanaan sameeyey insha Raxmaan, idinkoo labada gacmood suu geynaysiin waxba idinka ma rabto meeshaan hawl badan iyo ma aragtaa yani waxaa sii tawliyga maahan, wax yar iska fududaan jeclahay. Marka insha Allah markaan soo dhammeey isku soo laabaneynaa. Waa kana marka waa soo dhameeyey, waa taasaa mindida sariista soo qaatay, dhexda ma aragtaa aan si yaro khafiif insha Allah Raxmaan aan uga jari doonaa, mana kala goynayo dhexda ma aragtaa waa intaan kasii laba qayb ma ka dhiga insha Allah, u naxariisana wax yariis leh saas ugu soo makama keenayna insha Raxmaan. Kulli saas sameynayna ujeediin, saas dheh mindida tartiibtaada aadi meeshaan meel ma loo cararo ma ogtahay, meelna ma loo degdegsana insha Allah. Waa kaasa adduunyada orod laguma gaaray oo iska aayarsanana Ilaahay idinkiisa. Waa kaasa marka dankan kale aan tusaa insha Allah, saas aan sameynaa, kulli saas kusoo wadeynaa, kulli markaa saas kusoo wadnaa insha Raxmaan. Markaa kulligii soo dhameeyane kana horta aan tusaa. Marka kow sida kaas camal u sameynaa isna ujeediin, halkaas aan way dhidhib waa ujeediin horta hal gacan le dhib waa ma ogtahay. Ilaahay hal gacan nagama dhigo, inta hal gacan in Allah Raxmaanka u gargaaro insha Raxmaan. Ilaa ku mahadsan ee labadan gacmood noo dhammaystiray. Marka insha Raxmaan waa kaas, haddii kulli saasa kusoo wadwadeena, markaasoo dhameynana waa isla arkeynaa. Waa kana kulli saasa usoo dhameey mujeediino, sidaas iska yar fududoo dhibkaba badanba aan u marin waayo arkusiin. Marka waa kaasaad insha Raxmaan haddii baa u qamiirneynaa, waa sugeynaa markuuna u qamiirna isku soo noqonanaa, nus saac camalaan banaanka uga tegeynaa. Waa kaasaa nus saac kadib waa kaas aad uga qamiira ujeediin. Hadda waxaa lee la sameynaa insha Allah, hoosaa la gelinaa.
Waxaa loo shidaa 250 adi 10 daqiiqa camal leebla sugaa, wax badan ma rabo. 10 daqiiqa kadibna waa kaasa, saasuu noo noqday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa quruxyaa koley, aan aragtideeda waa il qurxan yahay. Idinkana ma aragtaa markaa sameysin, insha Allah idinka arkeysiin, kaamiro wax ma lagu xukumi kara maano. Marka waa kaasa, insha Allah soo tijaabiya, soo sameeya, kadib insha Allah raxmaan idinka iisoo sheegi doono. Waa kaasa, waa soo diyaariyey alaabtii aa arkeysiina. Markay noo soo, ma aragtaa, noo bislaatay, aan saas soo gelgeliyey salary, qajaar iyo yaanyo leen dhexda kasoo geliyey. Marka fiidiyogan sii dheeraada ma rabin, aan lee soo gelgeliyey. Marka waa kaasaad, insha Allah waxweyn ma ahan, doorada iyo kalluunkii le waa kaasaan dhexda kasoo gelinay. Marka waa kaasaad, insha Allah raxmaan. Waxaan rajeynaa walaalaha aan jeclahay inaa wax ka faa'iideen, insha Allah raxmaan. Fiidiyogan fiidiyoga inta kulmeen waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.